Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan qaadanaynaa cashirkeenii ku saabsanaa cryptocurrency. Si aad la socotiinba, ayaantan waxaan wadnay casharada cryptocurrency-ga. Update-ka u dambeeyey suuqa siduu muxuu yahay, siduu maaragtay suuqa maraya, qaabkee maaragtay aan uga sameyn karaa lacag ayaan maaragtay ku guda jirnay. Qaabab badan ayaa idin tusay sida appka loo soo dejisto iyo maaragtay qaabka loo verification-ka lagu sameeyo. Marka hadda waxaan idinka dabageynayaa suuqa update-kii u dambeeyey. Suuqa maanta waa fiican yahay, saa ujeediin, wada cagaar, waa cagaar waaye kulligiis. Oo markaa fiiriso muxuu ahaa Pepe iyo XRP. Pepe wuxuu marayay cashirka noogu dambeeyey 0.0006 ayuu marayay. XRP na wuxuu marayay two point, muxuu marayay 179 ayuu marayay. Cashirka hadda ku noqotaan kulli waxay la socdaan. Marka Bitcoinka asagana waa hooseeyey oo maaragtay 70 iyo xoogaa ayuu marayay, asagana uu soo dhacay suuqa. Marka waxaan dhahay marka waqtiga gaduudka uu yahay suuqa waa waqtiga la gato oo la gato. Maanta hadda qofkii videogaas markaan duubayay gatay lacag ayuu ka sameeya. Tusaale ahaan hadda idin tusoo kale XRP oo kale, haddaan dhaho buy ama sell aan dhaho, halkan marka aan imaano aan ku qorno, fiiri muxuu ahaa, hadda wuxuu marayaa 2.0397 ayuu marayaa. So marka qofkii markii haystay $100 markaas gatay, sug aan tirtiro, oo markuu inta marayo kale 1.790 iska dheh uu ahaa videoga hore markuu marayay, lacagtaas ayuu marayay. So marka tusaale ahaan oo kale marka $100 markaas qofkii gatay, hadda marka wuxuu marayaa, fiiri, 2.0424 ayuu marayaa. So marka fiiri hadda markaan inta ka dhigo, markaan $100 aan ku gatay waqtigaas uu ahaa videogaas markaa duubeynaa $100 ku gadanay. Fiiri maanta marka muxuu marayaa, fiiri lacagtaana marka gelinaya. Hadda $100-kii meeqa ay ii dhashay markaas? Fiiriya, waa tirtirayaa kor, waxaan leeyahay 2.0421. Fiiri, $12 ayaan faa'iiday. Lacagteedu way yartahay, $100 waaye. Qofka marka 500 geliyey oo kale marka muxuu helayaa? $500 qofka geliyey wuxuu helayaa 12 shan ku dhufo. Marka $100-kii macnaha waa 500 waa soo maahan? Shantii boqol waa shan xabo, 500 waay, mogtahay? Boqol, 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 boqol. Halkii boqol waxaan ka heli 12. So marka 500 haddaan gelin lahaa waxaan ka heli lahaa muxuu ah almost $60 ayaan ka heli lahaa. So marka saas u shaqeeyaa. So marka wataa idin dhahay hadda laga faa'iida suuqii gaduud waaye mar hala gato markaan dhahay waqtigaas oo kale. So marka faa'iida saasaa loo arkaa. Pepeha sidoo kale haddii waqtigaas la gada lahaa asna lacag ayaa laga faa'iidi lahaa. Marka haddaan inta Pepe ku qoro kale, fiiri Pepe saan ku qorno USD aan dhahno, oo inta aan hadda fiiri 6999 uu maraa, fiiriya. Markaas aan duubeynina wuxuu marayay 600 aan isleeyahay qiyaas ahaan. Boqol waxaan ku gatoo kale 500 tusaale ahaan oo kale, 500 aan ku gatay. Maanta marka wuxuu marayaa 699, todoba, todoba iska dheh, todoba, wuxuu marayaa 700, 700. So marka qofka maanta $83 uu faa'iidi lahaa. Videogii hore marka hadduu gada lahaa 500 ku gada lahaa, maanta $83 uu faa'iidi lahaa. Fiiri, $83 uu faa'iidi. Marka suuqa saas waay, saas ayaa looga faa'iidaa. Marka suuqa hoos yahana waa la gataa, marka suuqa uu kor aadana oo cagaarka uu noqdana waa la iska sii gadaa. Marka macnaha si practical ayaa idin tusaya, tusaale oo maaragtay muuqdo oo aad fahmi kartiin ayaa idinku. Marka ujeeda wada cagaar suuqa ujeedaa maanta, dadkii oo hore wax u gatay maanta aad ayay u faraxsan yihiin oo maanta suuqii wada cagaar ayuu u yahay. Cashirkeen intaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.